Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miyaa taqaanaa wadada Berbere ugu qurux badan? Wadadan iyo qaar kale oo Berbere ku yaala oo qurux badan ayaad muuqaalkan ku arki doontaan. Horta Berberi marka hore waxay leedahay wadooyin aad u badan, inteeda badanna Berbera laami iyaad marasaa. Inta aad raf marasaaba waa yartahay markaad Berbere joogto, laakiin wadoonkeedu waa wadooyin yaryar oo magaaladu maadaama ayan samxad badan lahayn, wadoonkeedu way wadooyin yar oo laam aan kor loo dheerayn, dhulka ku dhegsan, laakiin roog qurux badan la dhigay. Meel kastaana magaalada waa laami, laakiin wadadan standardkeedu aad ayuu fiican yahay baa la odhan karaa. Waxaa loo sameeyey halkii dadku marayeen, dhir baa la raaciyey ilaa badda. Wadadana waxaan filayaa in aad wada garanaysaan, waa wadada tagta xeebta caanka ee Batalaale. Anu beryihii Berbere igu horreysay oo dee in badan ka hor ahayd, wadadani waxay ahayd dee raf ahayd, dhul iska caadi ahayd oo wado qalqaloocda oo rafa oo garan waaye sii dhex marta oo aad moodo inaad miyi usii baxaso. Maadaamay dee Batalaalena xeebta Batalaale waxaa soo dhaweynaysaa wadadan baa imika soo dhaweynaysa magaalada, waxoogaa ayay u jirtaa, inkastoo imika magaaladii gaadhayba. Wadadan waxaa ka bilaabataa taalada Cilmi Boodhari ee moofada ay ka bilaabataa, badda ay saa ku tagtaa, xeebta Batalaale oo dhinaca bari magaalada ka xigta ayay tagtaa. Marka dee inkastoo magaaladu imika ay Batalaaleba xagga koonfurta ka garab gashay oo ay ballaaratay oo ay huteela ku ag yaalaan, sida huteela ku ag yaalaan, dabaqyo laga ag dhisay xaggan midigta u badan ee koonfurta ka xigta badda, haddana wadadani aad bay usoo dhaweysay xeebta Batalaale marka loo eego berye qaar siday ahaan jirtay. Marka wadadani waa wada standardkeedu aad u fiican yahay, dhir baa la raaciyey ilaa badda, halkii dadku marayeen baa loo sameeyey. Xataa waxa ay leedahay meelo lagu sii nasto oo hadhara oo dadku kolkay waxoogaa socdaan bartamaha ay ku yar nasanayaan. Inkastoo imika dhir baa loo sameeyo, dhirtaabaad yar hoostaagi karto, laakiin maadaamay xeeb tahay waxaa loo diyaariyey in ay dadku kusii nastaan, oo dee maadaamay dadka da'da yaree baabuurta aan wadan ay u sii lugayaanba badda. Halkaa weeyaan halka lagu nastaa, kuraastii baa la waad yara fadhiisanaysaa, kadib ayaad socodkaaga sii wadanaysaa, socodkaagii hore sii wado ayaa lagu odhanayaa. Marka magaalada Berbera wadooyinkeedu aad bay u badan yihiin, laakiin welibana meel kastaana waa wado, laakiin sida wadadani u diyaarsan tahay way ku yar yihiin wadooyin kale. Laami yaroo fiican baa la dhigay oo dhulka ku dhegsan, maadaama wadaduna magaaladuna ayna buuraba lahayn inta ay magaaladu imika tahay, inkastoo xaggaa imika buuraha ku dhawaatay. Marka wadadan iyo dhowr wadoo kale oo midi xagga koonfur bari ee koonfur galbeed ee magaalada tahay, midna ay tan tahay, ayaa noocan loo diyaariyey. Ilaa halkaa timirti baa lagu beeray, badii baynu kusii dhownahay, maasha Allah. Halkan waxaa looga laabaa Hotel Mansoor, inaad wada garanaysaa man malayn, branchkiisa Berbera. Marka dhirtu horta idin weydiiya, timirtu ma meelaha xeebahan bay ku baxdaa mise meeshii lagu beeraba way ku baxdaa? Su-aasha insha Allah idinkaa iga jawaabi. Maadaama waxaan arkaa magaalooyinka kulaylka ah, mise dhirtu mise timirtu waxa weeyaan dhirta waxa weeyaan geedaha iska xajiya malaha kulaylka xeebta, sidaa ayaan u fahmay. Marka masaajidkan isagana wado qurux badan baa ag marta, waa masaajid caana, waxaa la yidhaha masaajidka Turkiga. Waa masaajid qarni hore laga dhisay ama qarnigii aynu soo dhaafnay laga dhisay magaalada Berbera, xilligii ay taraakidu xukumaysay Berbera amba ay deganayd. Maadaamay Berberi soo martay xilliyo kala duwan oo kolkaa masaajidkani waa mid ka mid a asaartii dhexe ee ahayd, qadiimigana ah, inta la garanayana ah, dee ee xilli la garanayo oo asaartii nooshahay weeyaan. Waa xilligii Cismaaniyiinta la odhan jiray ee Turkida, masaajidka Turkiga horta la yidhaah. Marka waa masaajid caan ah oo ku yaala dekedaba kama foga, oo macnaha wadadana waxay ka mid tahay wadooyinka iyaduna quruxda badan ee agmara ee masaajidka Turkiga amara. Wadda iminkaynu arki doono iyaduna naga horeysa, iyaduna waa wadda halka laga gala magaalada ah, iyaduna standardkeedu waa fiican yahay, bilicdeeduna way qurux badan tahay. Marka magaalada dhir badan baa lagu beeray, mid ka mid a magaalooyinka ugu dhirta badan weeyaan Somaliland anu intaan arkay. Wadadana iyaduna waa wadda aad u qurux badan. Berbera waxa caanka ah shaaha. Berbera shaaha maalintii dhowr jeer baad cabi kartaa, maadaamay tahay magaalo kulul, kulaylkana qabow baa lagu jebiya ayaan maqlay. Marka arrinkaas soo run maa horta? Waan tijaabiyey oo biyaha qabow kuma oontirayaan. Markaa maqaaxyaha shaahu Berbera aad bay uga shaqeeyaan, meel kasta maqaaxi shaabaa ka shaqeysa. Xilligana waa xilligii qaboobaha ee magaaladu nafiska ahayd. Halkan yar baa iyadana ii sharaxayaa.
Waxa weeyaan khayriyada amba fagaaraha laga khudbadeeyo, xafladaha lagu qabto ee khayriyada, ee fagaaraha khayriyada ee Berbere weeyaan. Marka waa fagaare aad u diyaarsan. Xaggan waxay ku leedahay halkii stagekii, xaggan waa xaggay dadku istaagayeen, xayndaabna uu u dhexeeya. Marka reer Berbere waxaan arki jiruun xiliyada ay xafladaha qabanayaan xusbiyada iyo iyagoo meel qurux badan taagan. Magaalada dhinaca kalaaban moodi jiray beri dhexdii haydoo imika aan ahayn ayaan ogaaday inay halkan tahay. Maasha Allah, dhir badanna waa lagu beeray. Waxaan leenahay magaalada Berbera halkaa waxaa ku yaala iyadana oo inooga horeeya terminaalkii. Halkaa albaabkaa soo muuqday calankii Somaliland ku yaalo, terminaal ba ku yaala halkii laga raacayay baabuurta ah. Berbere hal meel ba laga soo baxa oo baabuurtu basasku ay uga soo baxaan, basaska gobolada tegaya ee dalka. Wadadani waxay ka timaadaa Noobiyadda ay ka timaadaa. Noobiyadda ayaanu sniri tagaa. Markaa waa xero ciidan baa lala yidhi ka noqda halkaa anagoon gaadhin adugu waa xero ciidan baa lanoo sheegay. Marka waanu kasoo noqonay. Ciidamada badda ee Somaliland ayaa xeradoodii ay halkaa macnaha nooga horeysaa, uma dhowin. Waka Berbera haddii lagu weydiiyo halkay dhacdaa, waxay dhacdaa dhinaca koonfureed ee badda gacanka Cadmeed. Berbera xagga koonfurta waxaa ka saaran buuraha fiigooda halkaa kasoo muuqdo. Dhinaca waqooyina waxaa ka saaran badda caanka ah ee badda gacanka Cadmeed ee caaliga ku haysa badda cas, amba ay xidhiirka leeyihiin badda cas. Wakaa fiyugii magaalada Berbera. Waa xilli casara ayaan muuqaalka duubay, kolkaa waxa iga hor imanaysa cadeedii, aad looma arkayo. Maasha Allah. Halkana waa doon yaro iyaduna caan ah, waa laash baan filaya, maadaama ay tahay magaaladu magaala xeebeed oy magaalada dekadale ee Berbera tahay xarunta gobolka Saaxil Somaliland. Maasha Allah, waan salaamaya. Xilligii baddaan raacana, xilligii badda casan, badda gacanka Cadmeed. Maasha Allah. Halkaa waxaa maraya markab baa maraya, halkaana labaa taagan oo dekada gelaya. Marka maasha Allah, baddii baa yeeryatee. Ilaah noo barakee badda. Badda xilligeeda raacaya, badda xilligeeda.